Xaflad ballaadhan oo aad loo soo agaasimay kana dhacday Hotel Four Season ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen in ka badan 30 arday oo wax ka dhigatay kuliyadda caalamiga iyo rugta cilmiga ee xirfadaha nolosha, waa Tudhaale Academy. Ardaydan oo iskugu jirtay kuwo dhammaystay xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin fagaara ka hadalka luuqada qalad loo yaqaano public speakingka, writing and reading the history oo ah qoridda iyo akhridda sheekooyinka. Markii ay soo dhammaatay munaasabadda qalinjibintu, waxaa TV-ga caalamiga CNA dareenkooda la wadaagay qaar ka mid a ardaydii dhammaysatay kuliyaddaas.
Waa kuwan qaar ka mid a ardayda wax ka baratay kuliyadda caalamiga Tudhaale Academy. Maantana la odhan karo waxa ay ku dekeynayaan farxadoodii qalinjabineed. Maanta dareenkaaga siduu muuqda, adigoo magacaaga ku bilaabayana?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Ismaaciil Cabdi Xasan. Runtii dareenkayga, shucuurtayda ma koobi karo runtii, waayo waxaan ka qalin jebiyey academiga Tudhaale Academy. Waayo guusha sideeda waxaa la yidhahdaa laba shay ay ku timaadaa, waa opportunity-ga iyo sidoo kale diyaargarowga. Marka runtii waxaan oran karnaa waan soo diyaargarownay, maanta maanta miragalkeeda.
Maxaa la odhan karaa way iska kaa bedeleen intii aanad Tudhaale soo gelin iyo maanta ay qalinjabintaadi taagan tahay? Waa maxay farqiga u dhexeeya la odhan karaa maalintii hore iyo maalinka maanta? Maxaad dareemaysaa?
Anoo runtii aan hadal badan baan oran, waxaan kusoo koobi karaa hal kelmad oo ah kaaf iyo kala dheeri. Maanta soo galay iyo maanta kaaf iyo kala dheeri baan oran karaa runtii.
Bismillah. Runtii maanta waxaan ka qalin jabiyey akademiga Tudhaale. Farxad weyn bay tahay inaan ka qalin jabiyey akademiga Tudhaale, anigoo ka bartay public speakingka iyo xirfado badan oo soo hosgelaya. Runtii waxyaabo badan baan ka faa'iiday intii aan halkan dhigan jiray. Farxad gaara iyo dareen gaarana oo ay yahay kadibna markaan soo gelayay iyo markaan imika marka la eego farqi weyn baa u dhexeeya. Aad baan ugu faraxsan runtii iyadoo aan xirfado kalena ka bartay.
La odhan karaa xirfadda keliya te aad Tudhaale Academy ka baratay public speaking ma lagu soo koobi karaa? Maxaase la odhan karaa xirfadaha kale gedisan oo public speaking biluhu kuu furay? Maxaa ka mid ah la odhan karaa ee ka faa'iidaysanaya fursad uu siiyey TV-ga caalamiga CNA TV?
Horta runtii fursado badan buu siiyey, oo fursadahaasi ay tahay inaan yacni horta ugu yaraanba waxaad kasoo tusaale qaatay inaan galaaskayga kasoo dhex istaago, aan si fiican uga dhaadhicin karo, la hadli karo, aan xitaa awood u yeeshay inaan yacni shirkadayda aan ka hadlo, shirkadayda future yacni aan kusoo bandhigi karo waxyaalaha.
Kuliyadda caalamiga ee Tudhaale Academy oo ah kuliyadaha keliya tee lagu barto cilmiga fagaara ka hadalka loona yaqaano public speaking. Kuliyaddan waxaa la aasaasay 2015-kii, waxaana ka qalin jibiyey in ka badan 1200 oo arday oo kala jooga daafaha caalamka.
Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed, Cabdiraxmaan Samadoon, TV-ga caalamiga CNN TV, xarunta guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.